Maxay ahayd Qorilugud ka shishaysa ee la yidhi waxbaa ka dhacay oo nin baa ku dhintay Solomadowa. Warkiioo kooban, ilaa waxba ma qarin karayaane, meesha waa degaankaygii. Waxa dhacay niman Dhulbahanta ah iyo niman Solomadowa wada shaqaysanayay. Halkaasay keenaan alaabta oo meel bay kula kala wareegi jireen. Kuwii ciidamada ahaa ee degganaayoo Solomadowa yaa damaaciyey oo nimankii ku soo socda, ilaa waxaan imika aalad baa la jacaystaaye, ma aha in warqadii la diraya ka timi iyo ku socotee. Way ogaadeen in niman ku baxeen nimankii alaabta u soo siday, waa ka daba baxeen. War maxaa nimankan annagaa wada shaqaysanay alaabtooda iyo caynkano? Mid Solomadowa, mid Solomadowa ku dhuftay, bab alkii bay kaga haadi. Kii Solomadowna Dhulbaantii buu raacay, iyana kaloo Sacad Muuse oo buu hodlay tageen. Ilaa nin buu dilay, ma noqon karee la dilayaa. Horta meesha waxaa ka socdaa Qorilugud waa taa. Nimanka Solomadowna waxaan leeyahay, laba af kala daaye, laba af kala daaye. Gurmaday iyo waanu la shaqaysanayna, haddana rag baanu laynayna, labadaas isma qabato. Waxa qaad balli weyn tago oo dhan Dhulbahantaa leh, Solomadow baana ka damiina. Meesha sayaa lagu laynayaa Booran, niman Boorana ayaa la doonaya in la laayo oo khiyaali halkaa lagu hayo. Maxaan idin idhi? Waraan idinku sheegay, Dhulbahante Habar Jeclo Dhulbahante ku duushay maaha, waa Habar Jeclo Habar Jeclo dishay oo Solomadow Solomadow dishay oo Solomadow baa Solomadow bariiskeedii ciidaynaysay. Markaa ka dhintay inuu Xasan Cabdille yahay iyo inuu Bire Cabdille yahay garan mayno. Se waxaan u malaynayaa inuu Xasan Cabdille yahay ka xumbeeyey. Way Bire Cabdille hasa qaadka iyo alaabtaa iyo waxaa maaragtay Xasan Cabdille waxa kale iska haystaane. Solomadow unbaa isaga taqaani inaanu raasraas baanu garanaynaa. Waayahay, markay taa tahay ee ay sidaa tahay ee la wada shaqaysanayo, halkana khiyaaliga loogu sheekaynayo, miyaanay ahayn reer weliba inuu degaankiisa iska fadhiyo? Markaasaa ninkii saca ka dhegadeeyey wayna wakaa alla ku barakee, wayna Shira Garac ka xumbeeyey, soo maaha? Yaan adeer ina Shira Garac weeye, soo maaha? Xabadda xumbays mise ka wax dilay Bashiir Ducaale, yaan adeer. Waayahay, marka ayaa loo sheekaynaya. Ma Booran baa doonaysaa markaa Solomada wey inay meesha ku go'do? Imikaba Boorane magaalada Qorilugud waa xero dhiiga, iskaga taga. Booran baan la hadlaya, Axmed Faarax baan la hadlaya, iskaga dareera in adeer. Horena waan idinku sheegay, meeshan waa xero dhiig, waa xero dhiig wey. Reer Yuusuf baa bilaabay oo nin reer Yuusufa nin reer Yuusuf ku dilay, saasay ku soconaysaa. Wallahi dagaalaa qaadaan daaye, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, Booran bay isku dhex dilaysa haddaydaa nin walba gurigiinnii qaban. Aanu run baan idiin sheegay saaka, waa dardaarankii ugu dambeeye wey aan idinla hadla. Boorane meeshan adiga unbaa lagugu cirib tirayaa, lagu dhammaystirayaa. Solomada hadday wax iska celinayso ha gasho oo taa business koo la wadatee, orodoo business la gala. Idinku ila waa degtaan meesha, waa diideen. Waxba aniga hayga siinin. Hadhow Faysal baa la haystaayo, biti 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 bitiyo yaanan meelaha ka maqlay. Imika waa mukhraati ka ahaada aaladda. Taasu waa qodob oo dagaalkii ma aha dagaal Habar Jeclo Dhulbahante ku qaaday, waa dagaal Barre Cabdille Xasan Cabdille ku qaaday oo qaar baa beriiskooda la ciidaynay oo alaabtoodii oo soo socotay saayeen baad ka qaadoo jidgooye u galoo qaata. Ninkii alaabta lahaa loo soo wadayna ciidan buu kaxaysa oo ka daba tego balaq.
Alxiradhiigiya yaa loo sheekaynaya. Businesska Qorilugud ka socda buu hodla wallahi laga keena. So anigu reer Qorilugud bay miyay solamada dhuundhuuman kartaa? Ma buu hodla dhuundhuuman karaa? Ha ka yaabin. Xaafadaha iyagii baa ah. Marka ayaa loo ballaafaya. Soo Booran maa waxaanaad ballaafka lagu wadaa. Booranay may maqlaysaa? Guryihiinnaga waa garanaysaa iyo dhulka ka timaadeen. Haddaa idinkuna dee baadi raadinaysaa, idinka idin taalla. Taasi waa qodob. Taasi waa qodob. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ina leeyahay mid ina Cali Jabaana hadlay, waad ii saari doonaaye. Hargeysa iyo mooye Burco meelu ka eedaamayo. May horta intaanan ina Cali Jabaan u gelin nimankaa Dhulbaantay reer Buuhoodle, waxaan leeyahay ninkaa Habara Wale Sacad Muuse si wanaagsan u ambabixiya. Ninkaa Habara Wale Sacad Muuse si wanaagsan u ambabixiyo. Hadduu Xamar doonayana Xamar u dira, haddii kale haya oo meeluu ka soo wareega ma haye. Dee xaggaa iyo diyaaradaha soo saara, Garowga ka soo saara. Waa yahay, ina Cali Jabaan baa hadlay. Ina Cali Jabaan waa garanaysa, waa nin reer Yusufoo baha wala sheeka baha wal baa la wadaa. Stupid bayna moodayaan, dagaal bay doonayaan inayna geliyaan. Ina Cali Jabaano reer baa tay gawla laale qararana waa ku eegaysaa. Haddaad u bu'ayso Dhulbahante, dee inaadeer ku guji. Waa maxay Hargeysadan aad ka cabaadaysaa? Haddaad dagaal Dhulbahantaad doonayso, intaad imika dhaqaaqdo hadda hadda, dee in la yidhahdeer sabadii xun iyo fariid yara idin dhexeeye ku guji. Laakiinse aniga been ha igula wareegi iyo munaafaqadii faalka yaanu iqaban, aniga ima qabanayo. Carabkay madow ha ka yaabin, ha ka yaabin. Oo Habar Jecladanaad kala gurguraysa inaadeer, adigiibaa inadeerkaa ruma gaadhi ku hoos dilay. Habar Jecladanaad raadinaysa waayo ee nacdashaa. Bal markan qaar ka dhammeeyo xaggaan u socdaa? Yaan la hadlayaa? Inaan intan bildhi fuulo iska soo tuuro ama bed isku rido meeyaane. Maxaan hadalka ii hadhay waayo iyo hadalkaan ciddaan la hadlaya? In adeerkaa ruma oo laxmiya oo labadiina aaba walaala yihiin yaad ka idlaysa. Waxaad ka hadlaysaa Habar Jeclo iyo suldaan guud oo yimi iyo nin xanuunsanaya oo qaldhabaya. Yaa bal ummadda Soomaaliyeede, ninkii in adeerkii ruma dilay ayaa wuxuu ku leey dantii Habar Jeclo. War danta Ilaahay calaamo kaa ifiye, dantanaad ka hadlaysa oo gurigaagii baa kugu maqanay. Horta dhibaatadana haysataa waa taa. Habar Jeclo way kala tagtay. Ilaahayow may kala tagta mooyaane weligeed ba soo iman. Saasay ku badisaa. Nin haddaad aragto reer fitada geliya waa fulay ka wadha oo aan ahayn nin aan istaagi karayn. Ya isma taagi karo ninnimo, waa inuu reer fitada geliyaa. Taada ka hadal. Habar Jecladeer waa bad, waa baddaa. Nin waliba ehel buu ka soo jeedaa. Laguma carcararo oo beriis aad doonayso reer mago laguma magac dhigo. Taasina waa taa. Midda kale, baladay dhegaysta, ninkii saca dhagadeeyey dhalaya ee Cali Duulduul loo jeeda Solomadow oo isna dhedh siiga, waa Hargeysa meel dhedh siiga la yaabo. Allelee burtaa yeelatee baabagaadloowe waa kuwan isku dilaya qaadka Dhulbahante. Hadda eeg, waana reer Quruluud. Habar Heshay meesha la yidhaahdo, wadaadada Maxamed Muuse sacay leeyihiin oo dhalaya, waa ninkii dhegadeeyey. Waa yahay, Habar Jecla haddaba halkan message baan ugu diraya. Habar Jecloy, Ibraahim Duufla ka cabanaysay oo lahaydan cuqaashayadu wax ka sheeg. Cali Duulduul malaa Habar Jeclo maaha. Ninkaa saca wadaadada Maxamed Muuse dhagadeeyey Habar Jeclo maaha miya ee salaadiinta Garxajis wax ka sheegaya?
Mahasha geela cuntee cabaaddaa noqoteen. Horena waan idinku sheegay, bini aadmiga reer weliba nin xun buu leeyahay. Waa ka seexan weydeen Duufle, Ibraahim Duufle ka seexan weydeen, ninka hooyadii fargeetada. Bal Cali Duulduul baa dhersiiga intuu soo fadhiistay oo sac meelaha marayana soo dhegadeeyey ayaa wuxuu ku leeyahay nacnac la soo fadhiisanaya. Horta waxaa reer Habar Jeclo u hadlaa waa dadka noocaas. Waa ninkaa in adeerkii ruma dilay, waa ninkaa saca dhalaya, ninkii Maxamuud wadaadada Maxamed Muuse inuu lo dhacdaba dhaar buu ku mara, wuu xaraashay, saciina wuu birey dhalayay. Ma garanaysaa? Horta waa ninka noocaas ayaa doonaya inay soo hadlaan oo ay ka hadlaan. $10 baa la siinaya masaloonay hadla. Waa ninkii roobka isu dhigaya, Ilaahayow Muuse soo saar, Ilaahayow Muuse soo saar, Ilaahayow Muuse. Ilaahay ma aaminsan haddeege Muuse aaminsanaya iyo dhersiiga. Waa ninkii yidhi dee Habara wal sirisan bay bixisaayo markii Habar Jecla ay lahaayeen tayraweesha ka baxa, aniga waa citizen baa la siiyey. Bal waxa qof hoos fadhiya ama reer ammaanaya waa dadka noocaas. Waxaanay isku dilayaan maxay? Ya muxuu ahaa balligii Bashiiro balligay isku dilaynaadar muxuu ahaa? Ya bal markaa taasina waa taa. Midda kale, dilaalkii dee waad ogeydeen, dilaalkii Buurmadow, dilaalkii shuwallada xidhnaa. Taana aan idiin warramaya, nimanka Garxajisku waa masaakiin, xadhiggu u garaacayaan idiin sheegaya. Maaha dee Habara waloo kale oo dee xadaariyiina oo la taqaano la wareegta. Iminka markuu Ciro duqeeyo, Ciro isagu uma joojinayo, dee dhibi mayso, laakiinse qaar Habar Yuunisa la soo hadlayo, boqor waa sida arrinkiio wax yar baa loo tuuraya, markaas waa iska gabdabaya yaa urtable. Taasina un madaraya waa taa. Midda kale, nin Harti ah ama Daarooda baa niyow hadlay, wuxuu yidhi aaladahay ku jiraane, waxaan doonayaa Boqor Burmadow hooyadiiyay ahayd buu yidhi. Hooyadii anaa kaaga jawaabaye, wax la hubo wad baa jira buu yidhi. Wax la hubo wad baa jira, wax la hubo hooyaa jirta. Hooyadii hadday xumbaysana Ilaahay u naxariisto, hadday nooshahayna Ilaahay caafimaad la siiye. Waa gabadh Daarooda, waa gabadh kabla laxa, waa gabadh Hartiya, waa gabadh Dhulbaantaa, waa gabadh Maxamuud Garaada, waa gabadh Jaamac Siyaada wey. Markaa waxaa idinkaa keenoo aabeel ma hubno, ma hubno ninka Miciido ee boho, laakiinse hooyadii baa la hubaa, waa gabadhaa wey. Adigana jawaabtaadii waa taa, waa hagaag. Taasina waa taa. Midda kale, maamulkii cusbaa ee Ciro, ninkii Koran Dhakle ciidamadu Arabsiyo ku haysto iyo hubkii uu madaxtooyada ka raree beertii Cismaan Dacas la tegey iyo ciidamada soo wareeji baa la yidhi. Koranna baashi baa furantay. Waxa uu ina mooga iyo dadka u kixkicinaya iyo waxaan loo wadwaday iyo ibitaa ibitaa iyo ananaay ananaa iyo ya waxa weeye maxay Koran Dhakle si aan looga daba tegin. Waxaa loo socday oo uu socday waa mudaharaad iyo oday ooyaya iyo islaan ooyaysa iyo Cirsow Cirsow, booraney booraney, wiila soo iibiyey albataye. Waxaasi waxay ahayd bullshit. Waxa weeyaan Koran Dhakle iyo formulooyinkiisii. Ninkii garanayaana wuu garanayaa, nimaan garanayna loo sheegi maayo. Ya waa hagaag. Markaa maxaa loo baahan yahay? Weli Koran Dhakhlaa marba qobcadii rajabinaya. Waxaynu ka gayoonayno maaha, waxaanina maamul maahae dad baa cunayay. Waad idinka arkaya 900 oo nin oo wax allaale waxay yihiin sirdoonka. Ninkii Habar Jecle, ninkii Habar Jecle meelaa ku wareejiyey. Uu yidhi dee 300 waa aday ku taalla, dad qaadan lahayd iyo iska dad Hargeyse. Ma garanaysaa? Horta waxay idin haystaa waa waxa weeye. Marka reer Buuhoodlow kumee, bal soo qabsoo nimankii siday ku beexaameen idiin soo galay, ninkii ninka dilay iyo bal caafimaadkooda ka soo warrama, caafimaadkooda ka soo warrama. Taasina waa taa. Midda kale, dileelku wuxuu yidhi 19, 2019, 2019 ayaa toddoba nin oo Sacad Muuse oo Korandhaqle ku jiro furteen. Ilmo Indhadeer waxay ku dhow yihiin inay guryaha xalaashaan. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayaan. Ogaada. Waa yahay, ninkii masaajidka wax la galay Xamar waxa uu u saxeexay xoolihii noolaa nin Caraba oo Yamanaya. Ogaada taana. Markaa xagguu Cira ku arka? Bal ii sheeg, ma Cira Yamani noqday? Yaa waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay waan idiin sheegayaa in laysku khaldo sonkor iyo bariis waa laga wanaagsan yahay. Saxeexa adhiga la dhoofinayo Soomaaliya saxeexda oo dowladda dee nin baanu koontaraad ku siiyo sheerin la yahay ninkii masaajidka wax la gala. Wax allaale waxaynu nahay ma jirto. Yaa haa haa, waa nin Solomada, waa nin Solomada wa dilay. Business baa ka dhexeeyey. Businesska ka dhexeeyey wuxuu ahaa Buuhoodlaa laga keeni jiro, meel bay kula kala wareegi jireen. Kuwa solomadoodooda reer Qulluguda ogaado siri ka ceedeeye, kiina ciidan buu isagu ka daba tegey. Waa ninkan alaabtan annagaa ninkan u dirano, annagaa wada shaqaysana, maxaad leedahay? Bababa bab kii damaaciga waday yaa la dilay. Kuma noqon karo dee markaa Qurlugu gaadhigii markii Dhulbahantu dib isaga sii raac. Nin Sacad Muusena waa raacay oo ay nafti ku qabatay oo baadi waayey oo neef yar ay u soo qaleen waayeen oo macaluul hadhuudhkiisii waayey finish. Kiina markii nafti qabatay Sacad Muuse big. Markaa ninkaa Sacad Muuse tabantaabiya, ninkaa Sacad Muuse tabantaabiya, ninkaa Sacad Muuse tabantaabiya. Waayo dal iyo dad toona garan maayo. Meeshuna dee waa gobli, xitaa midhaha gobka sun buu moodaya. Waayahay, markaa ninkaa si wanaagsan u tabantaabiya, si wanaagsan u tabantaabiya. Marka haddii Garxajisow aad handikaab tahay oo qofkii ciro la hadlaba aad kuus u diraysaan sidaa dilaalka, dee nin waliba adeer go uu dhiganayaa, ogaada, kana gayoon maysaan. Ee waxaan innagaa dooranay dhinac uga baydha. Yaa midda kale aan halkan idinka sheegaya, Garxajisow waa idiin furan yihiin cayda Habar Jeclo, waa furanta. Waayo dib jirkooda, dib jir bay idinku soo daayeen oo waxay idinku soo daayeen xabaglayaal oo kii walaalkii dilay baa laydinku soo daayey.
Iya marka ha Etoobiya gaadhu saar, maasha Allah, waa sax. Waayahay, ninkii Dhubaantana waa inagoo shawaablay. Bal markaa Soomaaliye, xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Yaase socda? Indhalii dhegelii yaa loo socdaa? Halkanna dagaal baa laga wadaa, halkanna business yaa la gelinayaa dagaalka. Wax magaratada bilaa caqliga ee doofaarka yaan garanayo. Marka waxaan leeyahay nimanka Axmed Faarax ee Booranta ee jooga Qoroligudow, ilmaada reeyaalo, guryihiinni qabta. Garan maysaan meeshan waa ku dayoobaysaan, dawaq baa qaadaysaan. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhahay, saasay u soconaysaa. Kana halkaasu gowla laaliye kala shaqaysanayaa. Ninka la baabi'inayaa adiga weeyaan. Intaan balaayo oo aydaan idinku isku dhicin, oo aan Maxamed Axmed iyo Abubakar Axmed isku dhicin, oo aan Biniin iyo aan isku dhicin, oo aan Cabdi Xildiid iyo Abtodoor isku dhicin, dib uga noqdo guryihiinni. Anigu run baan idiin sheegay. Dadka reerka la doonaya in dabka la geliyo, wallaahi waa Axmed Faarax iyo reer Yonis, cid kale looma socdo. Anigu run baan idiin sheegay. Iyo Cumar wallay ka tahay, horena waan idigu sheegay markay baashu bilaabantay, saddexdaa reer baa laga takhallusaya. Biciide waa ballaaf, ballaaf ayuu wadaa, yuu gelinayaa dabka Sacad Yoonis iyo Garweyn. Annagaa naloo sheekaynaya si uu dhulkaa ugu hadho. Ninkii noolaadaa ku hadhay buurahayna geliya. Ninkii noo oyaa waa hadday istubrin yihiin de, ya waa hadday istubrin yihiin. Ballaaf ma jiro, Habar Jecloy, no ballaaf. Aaladdaanu soo galay. Marka laydinka khaldanayahayna inaan idiin doodo, waayo ma doodi kartaan, dembiilayaal baa tihin oo nin wax kaaga maqan garan maysid. Markaad indhalaadahay oo dhegalaadahayna inaan indhahana kuu furo, dhegahana kaa soo saare waxa kaaga jira. Biciide wuxuu u ballaafayaa, wuxuu u ballaafayaa maxaa ayo yuu u ballaafayaa? Sacad Yoonis iyo Garweyn, alballaaf si loo geliyo dabka. Solomada iyo Daahir iyay u ballaafaysaa? Reer Daahir oo Dhulbahanta biyo ay wada cabayaan iyo Solomadow oo ay wada ganacsanayaan yaa loo ballaafayaa? Boran iyo Cibraan iyo Yesfi iyo Aadan Madoobe iyo alballaafiya. Waa hadday idinka yeelaan dee. Cawaanta cawaantu dhashay, cawaanta cawaantu dhashay, waa hadday idinka yeesho. Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay alfahamiya waa la fahmay waxaana wadaan ama dilaashu waa la xinan iyo dhegedhego soo dira. Wallaahi halkaasaan ka caddaynaya, waa caddaynteedii ya. Laakiinse Cumar iyo reer Yonis waa fahmeen, waa fahmeen baasha, waa fahmeen, waa la fahmay. Ya yaa waxa loo hamiye dig leeyahay soo bustahayga maaha oo haddaan tuurta ku qaato see loo xadayaaba ka joogaay baan idin leenahay. Waxaan oo mashruuca oo la wadana waxaa la doonayaa in baddaa Saylac iyo Lughaya Amxaarku soo galo. Waxaasoo dhamina waa isku xidhan yihin. Bal waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kabiir, ka degdegi mayno.